Yuu khilaafo kala dardaarmay marka? Anaa dad ugu dembeeyey. Markuu rasuulku sala allahu alay wasalam geeriyoonayey, yuu kala dardaarmay khilaafa? Waa beenay tiri waxa ay sheegayaanoo Sayd Cali uu khilaafo kala dardaarmay ma jirin, leanna waxa weye qofkii ugu dembeysay ee rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu geeriyoonayey oo xanuunkuba uu bilaabay ilaa rasuulka sala allahu alay wasalam ruuxdiisa dayibada ay baxaysay, iyadaa ugu dembaysay. Yuu la dardaarmay tiri. Marka waxay sheegayaan waa been ula jeedaa, been waxay ula jeedaa. Walidaalika yacni sheekhan la yidhaaho Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, Sharxu Muslim markuu marayey Kitaabu alimaara, Kitaabu alimaara markuu marayey, wuxuu yidhi sheekhu Nawawi: wa hada alxadiisu daliilu cala ana الnabiya sala allahu alayh wasalama lam yanusa calaa khilaafatin, lam yanusa calaa khaliifatin. Xadiiskan wuxuu deliil u yahay, uu yidhi, qof uu madax ah oo nabigu gooni uu u magacaabay inaysan jirin, qof madax oo gooni uu u magacaabay nabigana sala allahu aleyh wasalam inuusan jirin. Wa huwa ijmaacu ahli الsunnati wa gayriha. Ahlu sunnada iyo kayrkooduna waa isku waafaqsan yihiin qof uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam madaxtinimada xilka sii hay inaysan jirin. Wa qaalat ishiicatu waraafidatu, shiicadii iyo raafidadiia waxay yidhaaheen, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, nasa calaa Caliyin, Sayd Caliyuu nabigu caddeeyey yidhaaheen shiica iyo raafida. Arrimahaasna waxay ku dhiseen arrimo waaweyn. Masaladaas meesha masaladu ay ka quruntayba oo shiica ay la gadoodeen oo muslimiintii ay ku khilaafeen halkaas wey. Beenta meeshay ka soo bilaabeen waxaa weeye Sayidunaa Caliyuu nabigu khilaafada u dhiibay, halkaas wey. Halkaasay waxay ku dhiseen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay khulafaa uraashiduun saddexdii kale inay gaalaysiiyeen oo ay baadiyeyseen, baadinimo ay ku xukumeen oo ay gaalaysiiyeen ayay halkaa ay ku dhiseen. Waxaa in badan aanu soo xidhannay oon ka soo guurinay kitaabkii Bixaaru Alanwaar. Bixaaru Alanwaar kitaab weyn oo shiicadu ay leeyihiin, baabu kufri halaathati inay baabaysteen shiico. In badan aan ku celcelin jirnay baabu kufri halaathati. Saddexdii waxay ku xukumeen gaalo ay ku xukumeen, waa Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar iyo Sayidina Cuthmaan. Maxayna ku dhiseen? Hadalkan baadilka ay ku dhiseen oo ah nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu Sayd Cali khilaafada kala dardaarmay. Markaasay baab caqideen, baabu kufri halaathati, wuxuu u baab yahay saddexdii inay gaaloobeen kulaha, waalbaraa'ati minhum, iyo fadliga uu leeyahay in laga beri noqdo saddexdii Khaliif, in laga beri noqdo fadliga ay leedahay. Kitaabka la yidhaha Bixaaru Alanwaar ayay u baabaysteen. Marka Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu yidhi: wa qaalat ishiicatu waraafidatu nasa calaa Caliyin. Shiicadii raafidadii waxay yidhaaheen rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu caddeeyey oo uu la dardaarmay Sayd Cali ayuu hoggaanka kala dardaarmay. Wa haadihi dacaawa baatila. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxan waa sheegasho baatil ah, waxaan shiicadu ay faafinayaan, wuxuu yidhi waa sheegasho baatila. Wa jasaaratun, waa dhiirasho, cala aliftiraa, been abuuradka diinta lagu been abuuranayay shiica ay ku dhiiradeen. Wa waqaaxatun fii mukaabarati alxis, wax maxsuusahoo la inkirayo ay haddana xishood darro ah weeyuu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Wadalika lianna asaxaabata ajmacuu cala ikhtiyaari Abi Bakrin. Saxaabada waxay ku ijmaaceen bacda mowti rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam Abubakar inuu hoggaamiyo, ijmaaca ku dhacay hoggaanka Sayidina Abubakar. Wa calaa tanfiidi cahdihi ilaa Cumar, iyo dardaarankii uu kala dardaarmay isaguna markuu geeriyoonayey xilka uu u sii dhiibay Sayidina Cumar ayaa saxaabadu ku ijmaaceen uu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Wa calaa tanfiidi cahdi Cumar bishuura, Sayidinaa Cumarna wuxuu kala sii dardaarmay majlisu shuura uu sameeyey markuu dhimanayay isaguna, oo yidhi dadkaasaa markaa yacni magacaabaya qofkii aniga gadaashayda ummadda hoggaamin lahaa. Walam yukhaalif fii shayin min dalika axad, cid isku khilaaftana ma jirto yidhi. Silsiladaas inay hoggaanku u tixneed oo Sayidina Abubakar lagu ijmaacay, Sayidina Abubakarna uu dardaarmo, Sayid Cumar uu dardaarmay, Sayid Cumarna golo majlisu shuura uu sameeyey, uu yidhi dadkaasaan taladii u dhiibay qof ka mid a iyagu ha doorteen, cid isku khilaaftay ma jirtuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Walam yaddaci Caliyun wala Alcabbaasu walaa Abubakrin wasiyatan fii waqtin min alawqaat. Sayd Calina dardaaran ma sheegan uu yidhi. Sayd Caliga iyagu ay ku nabayaan uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, leeyihiin mas-uuliyaddii iyo khilaafadiiyaa lagala dardaarmay, isagii naftiisi ma sheegan uu yidhi Imaamu Nawawi. Oo hadday jiraan sooma sheegteen uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu taala. Wuxuu hadday jiraan oo Sayd Cali dardaaran uu jiro yowman min alayaam sooma uusan sheegteen oo sooma uusan dhaheen Anugu Abubakar iyo ma taageerayo, Cuthmaanna ma taageerayo, aniga maaragtaahay nabigu ila dardaarmay. Weligii ma uusan sheegan, uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Walam yaddaci Caliyun wala Alcabaasu walaa Abu Bakrin wasiyatahu fii waqtin min alawqaat, waqad ittafaqa Caliyun waalcabaasu calaa jamiici haadihi min gayri daruuratin maanica. Cabbaas iyo Sayidina Cali iyo silsiladdaa soo tixan oo dhan iyaguna way waafaqeen, uu yidhi, oo saxaabadii yacni markii imaarada ay dhisanayeen Abubakar ay u dhiibayeen dhinacoodii ayay ka waafaqeen. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cabbaas iyo kulligood way waafaqeen, min gayri daruuratin maanicatin min dikri wasiyatin low kaanat. Haddii wasiya jirto, Sayd Cali maalintaasuu sheega lahaa yuu yidhi. Maalintii Abubakar laysku waafaqayey uu dhihi lahaa haddii dardaaran jiro anaa layla dardaarmay. Maalintii Cumar maalintaasuu dhihi lahaa dardaaranaa jira. Maalintii Cuthmaan ayuu dhihi lahaa dardaaranaa jira. Ma jirin, uu yidhi. Faman zacama, qofkii sheegta, annahu kaana liaxadihim wasiya, qofkii sheegta saxaabada mid ka mid ahaa lala dardaarmay oo nabigu sala allahu alay wasalam xilka uu kala dardaarmay, faqad nasaba alummata ila ijtimaaciha cala alkhata. Ummaddii Muxamediyadoo dhan iyo saxaabadii wuxuu u nisbeeyey inay khalad isku waafaqeen oo dardaaran jiray oo nabiga ay wada jebiyeen saxaabati rasuuli llah sala allah alay wasalam. Marka hadal dheeroo sidaasa ayuu imaamku meeshaas uu ku sharxay sharaxa Saxiixu Muslim, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala.